Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah banaanbaxyo looga soo horjeeda xasuuqa ay Canfarta ku hayso Soomaalida ayaa waxay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyadan ayaa waxay maanta ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana looga soo horjeedaa xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfarta ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ee Soomaalida ah. Banaanbaxyaasha ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka qayb galay boqolaal ruux oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Dambiilayaasha xasuuqay shacabka Garbiciise waa inay cadaaladda la horkeenaa" iyo ereyo kale. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan xasuuqa maleeshiyaadka Canfarta ay ku hayaan Soomaalida, iyagoo ugu digay inay sii wadaan dhibaateynta.
Maanta annagoo qiiraysan oo ooyayna gobolka City siday u galayaan Canfartu, annagoo ka qiiraysan oo ooyayna, haween haddaannu nahay, waxa weeyaan waxaan samaynaynaa intaannu isku tagno annagaaba dagaalka galayna haweenka oo ragga dhiiri gelinayna. Maanta waxaa dadkaa isku soo wada baxay haween baa loo badan yahay, waanad aragtiin. Waxa weeyaan gobolka City xasuuqa ay u geysanaysa Canfartu, tii oo weliba Canfartu Muslim isku sheegaysa, carruurta yaryar iyo haweenka xasuuqa ay u geysanayso. Saaka waxaannu iskugu soo bannaan baxnay, waannu ka ooyaynaa, waannu ka qiiraysannay, waannu ka tabaalaysannahay. Gobolka City hiil iyo hooba waannu ku garab taagannahay. Lacag hadday noqoto, dahabyadayada hadday noqoto, xoolahayaga hadday noqoto, dhulkayaga hadday noqoto, waannu u wada iibinaynaa gobolka City. Gobolka City waa gobol naga mida, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol saaka aan ka qiiraysannahay, waa gobol lagu gafayo gafka ay noo geysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, ayay Canfartu noo geysanayaan. Kolka hore horta waa dad muslimiin isku sheegaya, Ilaahay baa naga qaban. Marka labaadna gacantayadaan ku dagaalamaynaa.
Waxaan ka soo baxanaan baxay khayrada inkaaran, dhacdada inkaaran ee ku dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Garba Ciise darteed baan haddaan shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida nahay ka soo bannaan baxnay tacadiga lagu hayo, dhibka lagu hayo, ee dhacdada foosha xun ee walaalahana lagu hayo, ee soo noqnoqotay, ee walaalahana la laayey, ee ciidankii la laayey. Taas khayradeedaan la soo baxay. Carruurtii baa la gowracay, umushii baa la dooxay. Waxaan ku yidhi dhacdadaa foosha xun ee soo noqnoqotay ayaan saaka ka soo bannaan baxnay. Taa darteed baannu u soo bannaan baxnay oo khayrada nagu haysa. Ma seexanno, cuntadii ma cunno, waannu rafaadsannahay. Halkaasu dhibkiiyo dhibaatadu naga haysataa. Taannu u soo ambabaxnay eenu maanta ka qayraysannahay ee waxaan ku yidhi xamaasadda foosha xuni taa weeyaan. Waxaannu ka codsanaynaa faldan dowladda, waxaan ka codsanaynaa shacab Canfarta inay dhacdada foosha xun ay geysteen, waan cambaaraynaynaa, inay dowladdu hor keento sharciga ooy wax nooga qabato, ooy wax nooga qabataannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinaynaa.
Waxaan iskugu soo baxnay bannaanbaxaan ku muujinayno Garba Ciise, dadka iyagii la xasuuqay, gaar ahaan gobolka City. Marna maaha, laba maaha, saddex maaha, waa in badan waxa la xasuuqay. Waxaa iska indhitirayaan waxa weeye dowladda federaalka indhahaas kaga qabanayaan. Dad maatiya ayaa laga gowracay, haween, dumar, rag, carruur, looma kala aaba yeelin.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo xubno kale oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo ay maanta ka bilaabatay diiwaangelinta xubnaha doorashooyinka aqalka sare. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta gaaray wafdi ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo saaki ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa waxaa wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Cabdulaahi Abiy Nuur kusoo dhaweeyay guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo xubno kale. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalinta Khamiista ka dhici doonta Kismaayo. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta oo Arbacaha ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaybta ka imaanaysa Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa diiwaangeliyey musharaxii ugu horeeyay, islamarkaana la siiyey shahaadada musharaxnimo, kaas oo lagu magacaabo Ilyaas Bedel Goobse. Sidoo kale waxaa socdo diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, kuwaas oo lagu bilaabay sagaal xubnood oo shalay u gudbiyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland, iyaga oo ku tartamaya afar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka uu gudbiyo liiska xubnaha sare ee musharaxiinta aqalka si ay uga qayb galaan doorashada aqalka sare ee ka dhaceysa magaalada Kismaayo.
Koonfur Galbeed oo lagu wareejiyey qalab lagu qabanayo doorashada aqalka sare. Guddiga dardargelinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaa lagu wareejiyey qalab loo adeegsanayo qabashada doorashada aqalka sare. Xafiiska UNSOM ee magaalada Baydhabo ayaa qalabka ku wareejiyay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaana qalabka ku jira sanduuqa codbixinta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Guddiga ayaa xafiiska UNSOM ugu mahadceliyey qalabka ay ku wareejiyeen, islamarkaana sheegay in sanduuqa codbixinta loo adeegsan doono doorashada xildhibaanada aqalka sare oo maalmaha soo socda la filayo in lagu qabto halkaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maalmo ka hor magacaabay xubnaha guddiga ee qabashada doorashada aqalka sare, kuwaasi oo ka kooban 11 xubnood oo dhammaantood ka ah xubno ka tirsan maamulkaas. Dib u dhac ku yimid qabashada doorashada aqalka sare ee lagu waday inay dhacdo 25-ka bishan Julaay ee 2021-da, ana maalinta beri oo Khamiis lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashadii ugu horeysay ee aqalka sare. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka ee qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, oo magacaabis sameeyey. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa magacaabay madaxda shaqaalaha NISA kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hore xilkaasi hayay, Cabdulaahi Kulane. Agaasime Fahad Yaasiin ayaa Yacquub u magacaabay madaxa shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, isagoona bedelay Cabdulaahi Kulane oo uu xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Cabaas ayaa ka mid ahaa hogaanka sare ee NISA, waxaana uu hayay xilka maamulka maaliyadda iyo teknolojiyadda hay'adda, waana ninka loo badinayo inuu noqon doono kusimaha agaasimaha hay'adda NISA sida la sheegay. Magacaawista Cabaas Yaaquub ayaa ka dambeysay ra'iisul wasaare Rooble uu ka qaaday Cabdulaahi Kulane uu ahaa taliyaha shaqaalaha NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay jibiyeen amar uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble. Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobkan idinku haynana waxaa ka mid ah shil gaari oo ka dhacay waddo ku taala waqooyiga dalka Hindiya. Ugu yaraan 18 shaqaale ayaa geeriyooday, halka 24 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii jiiray gaari xilli ay dhinaca jiifeen waddo weyn oo ku taala waqooyiga dalka Hindiya. Hadal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay shilkaasi saqdii dhexe ee xalay ka dhacay waddo weyn oo ku taala degmada Baranbank oo 30 kiilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan caasimada gobolka Uttar. Maamulayaasha deegaanka ayaa waxay iga sheegeen in shaqaalaha geeriyooda ay la socdeen bas nooca labada dabaq oo ay cilad qabsatay xilli uu ku wajahnaa gobolka Bihaar ee waqooyiga dalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gaari xamuul uu jiiray shaqaalahaas oo badankood dhinac jiifay waddo weyn oo inta badan isticmaalaan gaadiidka xamuulka. Dhanka kale, sanad kasta ayaa waxaa la sheegaa in ka badan 100,000 oo qof ay u geeriyoodaan shilal ka dhaca wadooyinka dalkaasi, sida ay sheegeen booliiska. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV.